Asalaamu calaykum warnay kusoo dhawaada maalintii 22aad ee barnaamijka 30-ka beri saacateynta. Maanta maarata xajaartana muuqaal yaro kooban iga soo dubaya sida ay Yurub qashinkooda lacag ugu bedelaan. Hadda ma aragteen, badanaa laga yaana aragteen Yurub wadooyinkooda, baakinadooda kulli daasad kuma arkaysid, caagad kuma arkaysid. Ma isweydiisan sababta? Laga yaabaa is dhahdaan, ya dabcan waa wadan hormaray, way nadiiftaan, waa dad baa ka shaqeeya. Iyadoo taasi jirto, dadka ku nool way ogyihiin waxaan caagadaha iyo daasada inay lacagtaas oo iyagaaba sel u keed garaysta. Ma arkaysid adig hadda markaa caag biyaa soo gadatid, ma tuuraysid, sababta ogta inay lacag tahay, gurigaaga geysanaysaa, waa keedsanaysaa. Soo marka muddo kuu taalo dib baa u iibinaysaa. Yaa inkastoo waxaa khiyaano ay ku jirta, fahmaysan, khiyaana ku jirta. Hadda qofku hadda wadamada kale, marka for example hadda Soomaaliya, koob markaa caagad biyaa soo gadanaysid ama Coca-Cola, soo 5000 hadday kuu tahay, 5000 waa sharaabkood bas, sidaasa ku qaansa. Saa dhow markaa laasatid, waxaa arkaysa daasadan inay faa'iido ku leeyahay, waa iskaga tuuraysaa wadada suuliga meel ala meel maraysid. Laakiin xagaasaa maaha. 5000 hadday tahay, 5 koron hadday tahay, 1000 baa lagu saaraya, 2000 meelaasaa lagu saaraya. Adoo caagaday ku kala duwan tahay, daasadaha tayadooda iyo waxaas oo dhan lacag ka bixisaya, 2000 ada lagaasii qaatay. So waa keedsanaysaa, keedsanaysaa, marka ku badan adna waa iibsanaysaa, labadaadi kun waagi hore lagaa qaatay baa dib u soo ceshanaysa. Waxaa dhihi karaa dadka waxay ku sameeyeen maaragtay in adi marka hore lacagta lagaa qaato si dib laguu siiyo. So adi hadda qof walba hadduu fahansan yahay waxaan, hadduu hadda sharaabka ka cabo ama biyaha ka cabo, waxaa doonta hato inay lacag tahay. War xitaa dadka maaragtay iska dhaaf, hadaa meelaha qashimaanta haddaa dadka iskaga tuuraan, qofkaan u baahnayn oo hal xab ama laba xab badan iskaga tuuro qashimaanta kurida, dad baa xitaa jiraya oo qashinka intay galaan kala soo baxa caagadaha oo iibsada. Xaalku xagaas maraya. Soo dadkan iyaga wadankii inay nadiifsadaan, qof walba inuu ogyahay waxaan inay tahay macnaha bahalkii isaga ay faa'iido ugu jirto, fahmaysiin? Laakiin adada badanaa sheyga markii faa'iido kuugu jiro waa iska tuuraysaa, laakiin hadda ogtay inuu faa'iido kuugu jiro waa gemgaraysanaysaa. Laakiin guriga markay tahay, meelba ku wada aruurnaa gurigana waa la aruuraya, waa la aruuraya, laskaga aruuraya. Qofkii sharaab iska soo gata qashinka, marka guriga sharaab ma la tuuro, laska aruuraya, laska aruuraya, laska aruuraya. Markii sheyga wax badan noqoto baa la iibiyaa. So marka maantana maarata waxaa jeclaysta muuqaalka inaa saa usoo iibiyo, muuqaal yar niiga soo duubo. Bacd usbuucan waxa muuqaalo badan niigu soo dhigdhigin, kaamirada iga kharaabtay. So yeah, kaamirada hadday kharaabtana muuqaalada waxay noqdeen inaa break noqdo, waxaa duubtaa garan waayay. Haddana soo jeedaan videoga laga inaa tayadiisa iyo wixiisa ka aragtaan, mobilkii hadda ku duubanayaa. So insha Allah waxaan rajeynaya usbuuca soo socda inay kaamirada iisoo hagaagto. So marka iyada soo noqotana update daily waxa baa iisoo gelinaya. Marka fikradda igu soo dhacday marka arka caagada buuxsan baa xamdigay, bal dadkana la wadaagaya. Soo xaraa marka lacagta caagadaha igaga soo noqota ama lacagta qashinka igaga soo noqota ba maanta xareena casho yar oo fudud oo caafimaad ah aa samaysto. Sidoo kalena hadda jooga roob baa da'ay, soo aabaa sugaya inta message ka imaanayo, dana aa soo iibiya caagadaha, yaa lacagta iga soo baxdana aa qudaara iyo adduunya casho kusoo gato. Bacdan maaragtay waxa ku jiro oo dhan baa inaa soo iibiyayaan. Bacahan maaragtay raashina lagu soo gatay, laakiin maanta wax iibisaa loo wata inta laga dambe bishan oo dhan baa aruurinayna. Maantana roobka da'ay, lamaba bixi karaba. Bismillah. Dukaanka hadda soo galay waqti alla ba'ay ha ay dhihin laa ilaaha ila Allah muhammad rasuulullah sala allahu alaihi wasallam. Mid bacdeedoo kale wadataa meesha soo istaagtay, anaa istaagay ka gaarsiinta meesha cidla tahay. Mid ano bacdeeda kale hadda sugaya, gabadhana hadda sugaya, bacda watoo kale wataya. Saasaa ka asala Yurub na waa iibsana caagagadeen haddaa idinku qabtiin. Iyada sugaya, leenka ku jiraya. Gabadh hadda iga soo baxda, laakiin meeshan hal wax baa ku nacaa, waxa weeye khamri waa ka wada uraa. Soo inaad dharka iyo waxa dhan faraha iska ilaalisid. Hana sanitizerkana marka ugu dambeysa isla isticmaala. Jawaab ilaa waxaan sidoo qabansanay. Wareer lacagta meesha iga soo baxday maaragta, marka si fiican igumaanan qaban, laakiin 37 koron baa iga soo baxay. So aduu xoogaa waxaa kusoo gatay baasto iyo qudaar iyo soy sauce kaa soo gatay. Baastadana waxay tahay hadda ujeedaan. So adi baastada waxaa soo cabirtay 50 gram baa soo cabirtay marka horeba. Tana maaragtay waa qada xili dambe, cashana lama gaarin, qadana waa la dhaaf xiliga cuntada maanta cunayo. So waxay ahayd maanta qada iyo quraac inaan cuno, so dib baa u dhigtay. Yani dietkan wallahi wuu i wareeriyey, wuu i wareeriyey.
Cuntooyinka xilliga doona la iska cunay. Hadda 4-tii galabnimo baa rabaa inaan wax sameysto. Saa ujeedaan, xagaas baasta intii karkaris, baastadana saniisha 50 gram kaliya soo cabirtay. Digaagana maaragtay waa digaagan oo lafaha lahayn. Waxaa ku daray maaragtay xogaa yar saliida ku shiilay. Aduu waxaa rabaa chicken teriyaki waxay dhahaan maaragtay in xogaas dhadhanka ugu yeelo. Waxaa ku daray waxaa soya sauce iyo sauce-ka kale isagana magaciisa aa arkeyseen. Aduu kale waa xalaal. Baastadana waa noocan waaye baastada isticmaalatay haddii aa soo gatay. Aduu waxaa ku qoran 100-kii garaam haddaa cuntid baa waxaa ka heleysaa 24 gram oo carbs ah, laakiin ani 100 gram buuba ka hooseeyey. So iyadiina waxaa sameeyey markaa biyaha kasoo shubay baa ku yiri baa waxaa kusoo darsaday maraq digaaga maaragtay, si u noqoto adi Indomie-da maaragtay, waxaan baastooyinka indheerto kale soo dhadhanto maraq digaaga ah baa ku daray. Kadibna waxaa ku darsaday muxuu ahaa basbaas iyo oregano iyo in yar saliid saytuuna. Waaba intaasba maanta cashada iyo cashada, yani cashada iga gaarsiiya oo fudud oo waqti badan kaaga baxeen. Xaggana waxaa kusoo qaatay baastada kusoo shubtay. Xagaana waxaa ku jira galley iyo qajaar iyo bambanooni iyo basal, wixii saxanka ku jira arkayseen. Wixii baa kusoo wada gabsiistay. Kadibna waxaa ku darsaday cheese-kana ku darsaday laba qaado mise qaaday bar. Digaaga korka soo sharxa. Ugu dambeyn xogaa yar saliida ya qadada saasay maanta kusoo baxda kari macashada. War waxaa doontiin ku dheh, lagamana sheekeyn kara macaankeeda. Walaa 10 out of 10 waaye.
Maanta waa maalintii 22aad ee barnaamijka caateynta. Yaa week baa noo haray, week baa noo haray. Insha Allah haddaa weegaa dhameeyo, waxaa rabaa inaan sameysto ko waxaa sameysanayo Matilda chocolate. Okay, haddii Ilaahay nafigu gaarsiiyo. Idinkan horta miila wadiin, intee niga dhacay, intee nii mareysaa, intee maalin nii mareysaa? Please iga dabageeya.